Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah nin Soomaali ah oo weerar dhimasho leh ka geystay dalka Norway. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu saacadaha soo socda gaari doono magaalada Dhuusamareeb. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa Suudaan oo kasoo ambabaxay halkaasi. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo maanta salaadii janaasada ugu wada tukaday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo askaran loogu sameeyey maamulkaasi. Maamulka madaxweyne Trump oo ka laabtay go'aan ka dhan ah ardayda ajaaniibta ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Luulyo 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Nin Soomaali ah oo ku sugan magaalo 90 kilomitr u jirta magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa midi ku weeraray saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka midda saddexaadna ay caddaan ahayd. Warbixin booliiska soo saaray hal saac kadib weerarka ayaa lagu sheegay in haweeneydii caddaanka ahayd ay dhaawicii gaaray ay u dhimitay, halka labadii Soomaalida ahaan ay midkood xaaladoodu liidato. Booliiska ayaa sheegay in ninka weerarka geystay la xiray. Weli ma cadda sababta weerarka hogaamisay, hase yeeshee qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ayaa sheegay in ninka weerarka geystay oo maskaxda ku xanuunsanaa. Waxaa soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay warar sheegaya in Dhuusamareeb ku wajahan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xaqiijiyey arrintaasi maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Shariif Maxamed oo loo yaqaano Falagle, oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarka la filayo inuu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Falagle ayaa sheegay in qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ay haatan ka socoto deegaanada Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa xusay in madaxweynaha uu ka qaybgalayo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, kaasoo uu tilmaamay inuu furmi doono marka laga soo laabto aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ka dhacay Garoowe. Ma shaacin wasiirka warfaafinta Galmudug wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabanayo shirka, balse wuxuu carabka ku dhiftay inuu dhici doono wakhtiga ugu dhow. Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, oo la hadlay warbaahinta dowladda ee Soona ayaa sheegay in ay soo sagootiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo arday ay ku jiraan, kuwaasi oo ku xayirnaa in muddo ah Suudaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan ayaa ka qayb qaatay dadaalada dadkaasi Soomaaliyeed dib looga soo celinayo. Waxaa la filayaa in dhowaan ay dalka soo gaarto diyaarad sida dadkaasi. Tan iyo markii cudurka COVID-19 oo dunida saameeyey, waxaa kala xayirmay muwaadiniin badan kadib markii la xakiyey duulimaayadii. Dowladda Soomaaliya ayaana ku guulaysatay in ay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garoowe kusoo dhaweeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdixaanshi Cabdulaahi. Soo dhaweynta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgelaya ama ka qaybgalay aas qaran oo loo sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cabdixaanshi. Waxa isa soo taraya macluumaadka laga helayo waxa sababay diyaaradii shalay gelinkii dambe ka burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradda oo ahayd nooca qaada xamuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Beledweyne, kadibna ku gubatay halkaasi. Maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen Maxamed oo u warramay shabakadda Kenyan.com ayaa shaaciyey in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha xilli ay soo degaysay diyaaraddaasi. Kabtanka ayaa carabka ku dhiftay in dameerka ay ku dhaceen, kadibna ay sidaasi diyaaraddu ugu baxday dhabaha loogu talagalay inay ku ordo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu tilmaamay inay kusoo duushay dalka Jabuuti. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in diyaaradda ay siday raashiin loogu talagalay ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay Muqdisho usoo qaaday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay lagu guuldaraystay in la damiyo dabka ka kacay diyaaradda sababo la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo aan lahayn gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale shaqaale heegan ah. Hay-adda dhaqangelinta socdaalka iyo kastamka maareynta Maraykanka ah ayaa dhowaan arday ajaaniib ah.
U sheegtay in ay dalka ka baxaan haddii fasalada jaamacadihii ay dhiganayeen ay ku buuxaan habka online-ka, kuwaas oo dalalkoodii ku qaadan karaan. Jaamacado dhowr ah ayaa dacweeyey oo maxkamad la tiigsaday dowladda Maraykanka, iyaga oo si oo sharci darro ku tilmaamay go'aanka maamulka madaxweyne Trump. Si kastaba haatee, dowladda ayaa shalay ka laabatay qorshihii ahaa inay fiisaha kala laabato ardayda ajaaniibta ah, sida uu sheegay xaakim maxkamadeed oo qaadayay dacwadaasi. Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ka gaaraan wareegii ugu dambeeyey ee wadahadaladii uu martigeliyey Ururka Midowga Afrika ee la doonayey in xeer loogu sameeyo qulqulka biyaha webiga Neel ee biyo xireenka ay dhistay Itoobiya, sida ay sheegeen saddexda dal. Midowga Afrika ayaa 2 toddobaad ka hor bilaabay dadaalada dhexdhexaadinta labada waddan, waxaana ay ku sababeeyeen heerka biyaha ay Itoobiya ku buuxin karto biyo-xireenka. Biyo-xireenka ayaa xudun u ah qorshe ay Itoobiya doonayso inay ku noqoto dalka ugu weyn ee Afrika ee dhoofiya korontada, hase yeeshee waxa uu walaac ku abuuray Masar oo inta badan dadkeeda gaaraya 100-ka milyan ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Neel. Dalabyo aan weli isbedelin oo xad dhaaf ah oo ay sameynayaan Masar iyo Suudaan ayaa u sar istaagay in wareegan wadahadallada uu heshiis ku dhammaan waayo, waxaa sidaas bayaan ku yiri wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Itoobiya. Wasaaradda waraabka ee Masar ayaa Isniintii sheegtay inay saddexda dalba ay warbixintooda wadahadallada ay u gudbin doonaan dhexdhexaadiyaha oo ah madaxweynaha Koonfur Afrika iyo Midowda Afrika Cyril Ramaphosa. Wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Saalixi ayaa Isniintii sheegay in arrintan ay qasab tahay in wadahadal lagu xaliyo, islamarkaana xal dhexdhexaad ah oo lagu maarmaan ah u yahay in la xadido saameynta ay tabanayaan oo u yeesho biyo-xireenka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Garoowe loogu sameeyey Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Mas-uuliyiintan oo salaada janaasada ku tukaday marxuumka ayaa Alle ugu baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, waxaana intaas kadib lagu aasay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war dhamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.